Laakiin wixii lagu xaliyey xal uunbaa loo arkay. Iminkana inaadeer in aynu
Diintuna waa ogoshahay wixii lagu kala badbaadayo in sharcigii dowladda laga baydho, maxaan ku idhahdaa, wixii wanaag ku jiro.
Hadalkaa markii horaa laydinka baahnaayo inaad ka hadashaan. Anigu markaan qaatay inaa iga daba qaadataan maaha. Waan idinka aamusay xitaa.
Ma adigu miyaad dhamaysteen markaa imika?
Eeg hadda, eeg hadda.
Anigu anyway waxaan kusoo dhigaya hadalkana aynu qaybsano. Arabsiyana siiya hadalka, Arabsiyana siiya hadalka. Dee bal inaad hadalka
Bal hadda ii kaadi, maasha Allah, ii kaadi.
Dadka dooda u qaybiya, uga baxa. Hadalka waxaan kusoo
Adigu aragtidaada waad dhiibatay, dadkana dee dooda waa qaybsanaynaa oo qofku isagaa soo geli doona hadalka dooda qaadanaya.
Come la stato
Dee maba badnine, dhowr qof baynu noo waa qaybsanaynaa.
Libia, come l'Eritrea. Nessuno può cambiare con questa storia di documentari e Berlin.
Waxa weeyaan horta dee
51.
War haddaan calankan guudkeenna suran geesiyadu dhowrin, geesh iyo dadweyneba haddaan gaafka laga joogin oon gaadh laga haynin, waad gadan lahaydeen. Maasaartaba haddaan gobol ku jirin, geedna la dhahaynin, garaac laguma odayn, dhirtana laguma gooyeen. Gudinta uu addoonsigu wataa daab u gelisaan meesha uu dalka ka soo gelaya, idinku idinka hadla idinkaasi. Gudintoo addoonsigu wataa daab u gelisaan, hadba qaranka kii gaadi baad ugu garbaysaan. Ilaahay nin gooyey iyo kufaar baad daba guclaysaan. War haddii aadan gaal, war haddii aadan garuumaha aqoon gaalka weli yeeshay.
Aynu galno oo hadda saa la sheegay raggaa la magacaabay heshiiska marka lagu dhiirado total waxaa isbedelaya.
Haddii askari tahay waalo waa
Gabadh walaalo nahanay ma halkaa joogto?
Fahan aniga marka soo qabtaan nin.
Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin intaad dhihi lahayd, haddana isagaa ku odhan. Waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin jabhadihii galbeed.
Aragtidiisa ay khadyaan ka taagan tahay ama aragtidiisu la dhaqaaqi wayday qabiilka ama qabyaaladda la dhaqaaqi wayday, waxa keliyuu ku badbaadi karaa ee aragtidiisu ku shaqayn kartaa waa sharci inay dhabarka saarto. Sharciyadii haddaba lagu kala badbaadayey ee lagu wada socday, hadday taasuna burburto, xaasilka maxaa soo baxaya? Xaasilka waxa soo baxaya in lagu wada socdo ayaa wanaagsan. Waxaas asalka ah aynu ka tegaynin ee marnaba aynaan ka dhaqaaqaynin, aynaan ka baxsan karin, waa inaynu ku wada soconno. Dal haddaad maqasho, dal wuxuu sharci wuxuu ku yahay dal waa sharciyad. Dal haddaad aragto wuxuu sharaf ku leeyahay, uu qiimo ku leeyahay, waa ciidankiisa. Ciidankiisa haddii la taabtana dalkaas wuu ku daayey. Haddii ciidankiisu la taabtana, tusaale ahaan anigu inan baan dhalay ama niman baan dhalay, inamo ayaan dhalay qaangaadha. Haddii dalku u baahdo inamadaydaa in askar laga dhigo, anigu askar ugama dhigayo oo ciidanka uguma darsanayo in muwaadiniinta dalkan ay u adeegayaan ay magaranaysaay tacadi u geystaan oo ay laayaan. Waxaan inay shacbiga u adeegaan iyo inay cadowga ka ilaaliyaan shisheeyahee dibadda kaga imanaya. Dalku haddaanu damaanad qaadaynin dhibaatooyinka, ileen ninkan ciidankaahi waalid baa dhalayoo dalka waa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu anfaco ayaa halkan loo keenay. Haddaanu dalku lahayn sharciyad difaacaysa oo maamulayso ilaalinaysa aanu lahayn, dee waxay noqonaysaa inaan qofna aanu ubadkiisa u quurin inuu ciidanka ku darsado. Ma la macnayn karayaa dhowr iyo toban nin ayaa buurta Gacanlibaax lagu laayay? Ma reer bay ahaayeen? Soo ciidan may ahayn? Anugu beelaha Isaaqa iyo kuwa aan Isaaqa ahayn cid aan ku jirin maba jirto. Yaan u hadlayaa talow? Yaan u hadlayaa darka markaan u hadlaya? Ma reer baan eedaynayaa? Ma reer baan u hadlayaa?
Ciidankii dalka ayaan ka hadlaya. Sharciyadii dadkaa damaanadooda qaadaysay, ila qofku xitaa markuu dhinto xuquuq buu leeyahay. Markaasaa inta halkan la yimaado la odhanayaa dal baynu nahay. Marka waxa meesha ka baxday sharciyadda wixii la odhan jiray oo dhan baa meesha ka baxday. Waxaa loo soo noqday asalkii oo ah qabiilnimada, in reer ahaan lagu kala baxo, reer hebelnimo lagu kala badbaado, oo la yidhaahdo war ilmaadee reer Sheekh Saxaaq bayno, dembiilaheenana inoo sii daaya, hawsheenna kalena aynu wadanno, ayaa loo dhaqaaqay. Intaa hadday jirto cid beeninaysa ama doodaa ka qabta ay jirto, dee bannaankaa timaado. Halkaasaan soo dhigay. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta in adeer waan idin salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Heer sarow.
In adeer heer sare layma yidhaahdo.
Nin sare u ahaa magacaagii. Nin sarow, indhahana wax ka arkaynay oonan horta arrinkaad ka hadlayso in adeer waa wax jiraa, laakiin arrinkaa dee reer Somaliland oo dhanna way arkayeen. Waxaan sharci ahayna in xal loo arkay dee dadkoo dhan way arkayeen. Anigu doodaada adigoo wadaan soo galay golaha. Somaliland ma jirto waan maqlayay lalahaa. Somaliland yaa ku cadowa ila lahaa waa maqlayay. Anigu shakhsiyan markaan horta iska hadlayo, kow cidduu doono qofku ahaadee, qofka igu dhaha Somaliland ma jirto ayaa cadowa number one. Sababta waxaan huwanahay ama waxaan sito ayaa Somaliland ah. Markaa Somaliland ma jirto qofka yidhaahaa, Xasan Sheekhna odhan maayo, nin kale oo gudaha ku jirana odhan maayo, garaadaga gala dagaalkana odhan maayo, laakiin ninka ila Somaliland ma jirto ama way duntay baa horta number one aniga cadow aan u arkaa. Tan aad ka hadlaysa haddaan soo noqdo, in adeer way dhacday. Arrinkaana dee xal bay u arkeen dadkii markaa ka talinayay meesha. Odayaal baa soo bandhigay. Odayaashii xukuumaddii aan u egmanay ayay ula timi, siday doontaba ha noqotee, ama way la qaateen ama hadday doonaan wixii ay soo bandhigeen dee bar bay ka tegeen. Anu bar bay ka tegeen odhan maayo. Xukuumaddii haddana markaa joogtay waxay haddana ku adkaysatay sharcigaa la beddelay isaga halkiisaa naga dhiga, laakiin ninka dembiilaha ah iyo odayga magta bixiyey iyo ka magta kala qaaday labaduba waa dembiile bay yidhaaheen ayay xukuumaddu tiri. Sharciguna horta sharciguna waa kaas weeye. Xukuumaddii caynkaa ku socotay hadday election gashay oo electionkii laga guulaystay, dadka reer Somaliland sharci bay u leeyihiin, ilaan iyakaa doortay sida laynoo sheegayo xukuumaddan maanta joogto 63% ku doortaye, inay dooddaa soo dhigaan ama dad adiga oo kala ah, heer nisarow, dad adigoo kale ah dee inay dooddaa soo bandhigaan oo yidhahaan niow arrinkaasi waa qalad, ciidanka haddii la taabto iyo calanka haddaa la taabto Iyo dowladnimada Somaliland haddii la taabto, intuba waa sharaftii qarannimada oo la taabtay. Haddaad madaxweyne halkaa aad ku toogato iyo haddaad askariga toogato, labaduba waa isku qiime. Labaduba waxay huwan yihiin calankii qaranka, qarannimadii bay huwan yihiin. Way dhacday. Maanta haddii taa la joojin waayey, tu kalena ay samaysanto, taas waxaa la odhanayaa dee qoladii horeba waa tii la saamaxay. Daw baad u leedahay oo xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo Somaliland haddaan doonayo inaan hagaajiyo oo tani aanay inagu soo noqon, waa intii hore shareecadda sharciga la mariyaa. Sax baad u leedahay oo xaq baad u leedahay, laakiin inaadeer haddii taasi adig keli kugu noqotay oo cid kugula ololaysa aad weydey, adiguna xaq uma lihid inaad tidhaahdo Somaliland way dunti. Xaq uma lihid inaad tidhaahdo Somaliland ma jirto. Waxa weeye wax qaladaa dhacay, qaladkii waannu kula qirsannahay. Annaku ma aaminsanin qaladkaasi inuu sidaa ku sii socdo oo uu ahaado qalad haddii eebeedankeed leeyahay. Ma garanaysaa, aayarunta laga tallaabsado, raggii suuq maraan, Hargeysa makhaayada soo fadhiistaan, annaga noolama eeka wax saxa. Laakiin inaadeer horta wixii haddii lagula qirsan yahay oon kula anu saad aaminsantahan aaminsanahay, laakiin anigu kuguma raacsani Somaliland haddaan nimankaa maxkamadda soo taagi waayo Somaliland way duntay. Somaliland may dumin dee, may dumin. Somaliland way jirtaa. Xukunkiina waxaa la wareegay dowlad cusub. Dowladdaa cusub inaynu ku mudaharaadno oonu ku bushgarayno oonu idhaahno dhagarqabayaashii ciidankayaga qaranka laayey maxkamad ha loloo soo taago, dee inaad erdaw baynu leenaho, wax qalada maaha taas. Marka anigu dee arrinkani dee wax horta golaha loo xidho oo arrinkaa dood inta laga dhigo caawo oo dhan aynu ka doodno, oo sidii habeen dhexdii dee ay had marka dambe laba qof oo fikirkoogu isweydaartaan ay dadku noqdaan oo golihii laynagu damiyo, macno badan inooma samaynayso. Laakiin in adeer sideedaba ra'yigaada aaminsan tahay, qarannimadu waa haybadday ku jirtaa. Haybadduna waxa weeye madaxweynaha la doortay iyo ciidanka qaranka ayaa huwan haybaddii qaranka. Qofka taabta waa qof calanka Somaliland dhulka ku dhuftay. Ninkii raggii waxaa sameeyey 150kiinane gacan libaax joogay ee waxaa sameeyey Hargeysa inay dhex mushaaxaan maslax baa maya, waa qalad baanu leenahay, waa qalad, waa sax kuma lihin, waa qalad. Laakiin in adeer waxaa loo baahan yahay wixii dee dood gelaya ama dee lagu ololaynayo way wanaagsan tahay. Anugu waan kula qabaa haddaynu ka mudaharaadayno, haddaa laga ololaynayo dee qofkaasoo mudgal, qofkaasoo mudgal. Maasha Allah, maasha Allah, anagu way kula qaadatay oo dee anigu waxaa inay waxaasi qalad ahaa waa la wada arkayaa. Maxmed wuu arkayaa inay waxaasi qalad ahaayeen, in ay magaalada joogaanna waa qalad. Marka inaadeer waxaa si kale oo loo xalliyaa jire, laakiin haddii taasiba ay dhacday Somaliland ma jirto. Anigu dee taasaan u arkaa inuu qofkaas yahay enemy Somaliland ah. Somaliland way jirtaa, qarannimadeeduna way jirtaa, sharcigeedana wax way ka qaldami karaan. Maxkamadaha dadkan 400 sannadood, 400 oo sannadood ayuu Maraykankani dimuqraadiyadda dabada haystay. 400 oo sannadood ayuu dimuqraadiyadda dabada haystay. Waxaa la isku qabsaday madaxweyne dooran baa la isku qabsaday. Koongareskii dhammaa ayaa inta ciyaal dib jira iyo rag raasiisya la geliyey, kuraastii iyo faylashii la jeexjeexay. Waa dembi qaran weeye.
Ilaa iminkay socotaa, ilaa iminka ayaa la wadaa wixii. Markaa waa wax soconaya oo qaladoo dhacay. Haddana ninkii sidaa sameeyey baa dib loo soo doortay oo madaxweynaha ay dadkaasi taabacsanaayeen. Markaa la odhan maayo ninkii dib haddii loo soo doortay dee qarannimadii Maraykanku way duntay. Meesha kuma jirto. Qaladkiina wuu jiraa, qarannimadiina way jirtaa. Anugu intaasaa kaga baxaya in adeer. Waa dadka kale ku socda wixii idiiga baxay.
Ha. Niyow, waad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa qof kale hadli maayo, laakiin niyow waxna waxa weeyaan kalgacal iyo jacayl iyo muxuba ku haysa, waxna waxa weeyaan waxyaabaha faktiska ah ee xaqiiqda ah. Wixii qalbigaaga iyo kalgacale ku haya, masalan way jirtaa iyo ma jirto ku salaysan waxaas waad odhan, waxaa waan jecelahay Somaliland haddaad leedahay, jacaylku dee qalbigaagu ku jiraa, way jirtaa Somaliland, qalbigaagay ku jirtaa, waa wax qalbigaaga ku jira. Laakiin functionalityga maxaa shaqaynaya? Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ama Soomaalida mayaan ku odhanee, maamaabaa tidhaahda meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Dal haddaad aragto dal, annaga de waxa weyaan ma iminkaynu isu sheegaynaa dal wuxuu yahay. Somaliland dhisitaankeeda, dowladnimada Somaliland jiritaankeeda iyo dhisitaan
Horta waan soo tukanaya, waan imiye haddii hadalka Hadalka chance u haysaan, waan soo tukanayay markii hore, waan joogaa haddii chance laysiinayo.
waxa laga bilaabay. Dee marka inaad yar dhegeystaa bay noqonaysaa. Somaliland dhisitaankeeda waxaa laga bilaabay ciidankaa laga bilaabay, ciidanka noocyadiisa kala duwan baa la dhisayay muddo.
Jeer ay cidi soo qabsato aniga biligbilig igama ba'do yoona wax jira. Jeer ay cidi soo qabsato ama aan sidaa meel ugo ka biimayso. Bal markaa waan idin salaamay reer Somaliland, waa soo qabsan doontaan, qofka soo qabsadaa iga biin doona kamarada, markaa unbay bilibiligtu iga ba'daa. Waan idin salaamay. Hawluhu maanta caabay caawa, wararku waa mulaano. Waxay odhan jireen qodan Itoobiyaanka yidhahda wararku waa mulaano. Wararku caawa aad bay u badan yihiin. Markaa shaashada garaaca, soo bata, way suuraysan wixii ayaynu isdhaafsanaynaa. Dee qoladii laftigeeda, qoladii halkan reer Laascaanood oo iyadana xaalkoodii aad iyo aad u qadsan yahay, xaaladu ka kala kacsan tahay, makacasha jirto ina falaago muddo dee roday soo qaban baa tahay, waan soo qabay adaa soo qabay, markaa maxaan sameeyaa?
Gelaya.
Okay, waayo haddaba iska dig ii garaac un, aad mahadsan. Caway waan ku salaamay inaad soo dhow cawoy. Ha marka caawa inaad waan ku salaamay, waan kuu soo diray inaad deer gastiga soo gal because private baad ku jirta, kuma soo qaban karo haddii aad kuma soo jeedi karo, laakiin gastiga haddaad soo gasho waan ku soo lagu arag aad nadar kuu salaamay macnay iyo hablaha dhammaan baaq iyo ii garo doodi wada salaamaya hablaha oo dhan waan wada salaamaya. War nimayow, horta qoladii baradho kulul iyo xaalkeeda waa aragtaan, xaalku waa xaal kale. Maanta ninkiina falaalo oo aan muddo arag, muddo dheer arag baa ayaa hadlay. Dee waa kaa warkiisi waa isaga laftigiisa arkaysa warkiisi uu hadlay, isaguna uu lahaa wallahi baan isugu jirayn buu yiri, wallahi baan isugu jirayn. Nimankii jaacad baa qaanaya warda ninkan ina falaalo qolama isaga ninkan doonaya ninkan falaalo ii sheegaan, ninkan falaalo laftigiisa uu Aad u hadlay. Okay. Iyagu waxa weeye xaalkooda waa kaa ciddii warkooda nagu dhaanta ee maanta qumbacshada maanta iyo hadalka maanta waxa keentay ha soo qabsadeen waxa nooga warrameen. Okay, taasi waa ta waa qoladii laga fidmooday iyo wararkooda. Marka ciddii warkeeda haysa ayaanu u baahannahay waxa keenay xaaladan maanta iyo hadallada noocana waxa keenay inay nooga warramo. Inaad aad baan kuu salaamayaa cawooy, soo dhawow. Beryahan laguma arag, malaa mashquul batay, waan ku salaamay ladan salaamay. Marka waxaan kaloo idin sheegayaa kolley Cabdiraxmaan maanta xilal kaloo agaasimayaal uu magacaabay, bal xilka uu magacaabay si wax warqamayo sida yacnihii waxa weye saami qaybsiga iyo sida loo qaybsaday warqamayo xagga saami qaybsiga lagu caddi jiray. Bal maanta kolley Muniir waan arkay Muniir, laakiin anigu dowladda intaan daseeyey ee eegay ee aan odorosay waa dowlad habka ay wax ku bixinayso. Wallaahi waan eeg habka ay wax ku bixinayso waa un laba xaalo. Waa xusbigan ciddii investment gashatay ee hadebidkay dhaqaalaha soo gashatay ee ay dee maaragtay soo dhaweynaa. Maxamed Axmed oo caabi ku salaamayna dar soo dhawow. Waa cid investment gashatay, dhaqaale gashatay iyo cid yacnihii qaraabo iyo wax lamida. Imka yani dee waan yaraa hamranayaaye, xitaa anaga familiyadeeda waa qaraabo, qaraabaa lagu magacaabay, maba jirto.
Update baan ka dhigaya. Hadda waxaan ku uri magaca halka ku arag baa ku dhawaaqaysa badaha aada u kacsan caawa howlo kala wata.
Kow waa kii magacu dee maxaa ku helay? Caaboy aamusiyey haddana mudbuka. Okay, waay waan
Soo muud baan isku celiyay, muud baan ka dhexdeebe. Mada Maxamed Axmed baa joogo imika, caabi ma joogo. Waa inaad fahantaan badaha aada u kacsan howlo kala wataa, marka waa inaad la socoto walaalayaal.
Okay, waay Maxamed Axmedow soo dhawow inaadeer, waan ku salaamaynaa. Waan gartay, haddana wuu ka dhacay. Waa ninkii isagaaba caawa isaga laftigiisa baa barnaamij adag gotay, bal isagaaba barnaamijyadiisa noo sheegi doono insha Allah. Bal arrintaa agaasimayaasha ciddii warka haysa way iga warrami doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin anigu intaan adorosay waa investment iyo qaab ehriyana oo kale dad meel iska soo gala abti in adeer gabadh qaabada fatuud wax saasa, laakiin maba aha saami qaybsigii dowladda iyo qaabkii loo qaybsan jiray iyo aqoon iyo wax alaal waxay ku dhisantahay jirto. Okay, iga wallaan Cabdiraxmaan caawa waa laga xidhan doonaa. Okay, warniyta kale ee jirtaa inta aan maqlay horta dadka aad shaashada u garaaca sooro bata. Arrimaha kale aan war ka hayo waxaa jirta oo soo qabtay Maxamed adigana niyow. Arrimaha kale aan war ka hayaa waxaa jirta Cabdiraxmaan waxaa la taliyey qoladii Maraykanka. Cabdiraxmaan talooyin.
Waan isla dhamaantii waxaa xal ku soo qabtay adigo kacsan.
Maya, waan ogay qolyaha hoosta fadhiya. Maya, kuguma kacsan wallahi, hadda adiga miyaysaan kugu kacaaba, adigu dadka ku kici kara ma tihid be. Waxaa jirta waxaan kaloo waan dadkan yaraa bay garanaya waxa ka Cabdiraxmaan inta aan wararka ilaha xogaalka ee qof kale muud galaad moodo inuu maxaa ka see qofkan. Anigu waa nebca qof username kasta ma soo inaan soo qabto xitaa waa necbahay haddii username sito. Waybu username soo qaataa. Hello username, muudka gal, muudka hadaad muudka geli weydo gurigiinni baad qabanaysaa. Ogow, haddaad war soo doonatay iyo inaad wax ogaatana waad meesha waad joogi kartaa, haddii kale gurigiinni baad iska qaban doontaa. Hadow salaam, cidna dhibta uma jeedno, waxaa naga ciyaarta. Okay, Hargeysaawi inaan aadan kuu salaamaya shaashada garaacda Hargeysaawiyo waniyo inta aan warka hayo Cabdiraxmaan waxaa la taliyey Maxamed Madsuro adigu
Inta baan update ka qofka user isugu inaade qofka username-ka sita habeenkii markay noqoto xilliga dambe copy baan ka qaaday
Inaad waan ku salaamayaa, maasha Allah.
Ma Hargeysa soo dhowo. Ha, qofka copy baan ka qaaday. Waxaan ku yiri qofka magacaa sita username-ka soo qaata waa qof wax caaya, habeen dhawada halkan ku caytabiya blog iska saar. Intuu soo noqdaa buu halkaa qabiilooyinka marna samuradu dadka caaya qabiilada, waa qof hadla maaha.
Bes daba waan block baan saaraya. Waxaa soo qoray isug marka wax soo qoray ugu horeysan block saaraya. Okay, warkii Maxamed Axmed caawa waa waxbuu weydaynayaayo markiiba wuu cararaya arrimo wataa inaa Hargeysa way salaam waan kaa qaaday markiiba waa degtay marka waan kaa qaaday. Warniyo waxaa jirta waxaan siinaya hablahaasaan siinaya iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Waxaa la taliyey qoladii Maraykanka oo ku yidhi Cabdiraxmaan ow qaabka aad wuxuu wadaa waa run way, markaa isbedel. Iga raali ahaada, waan yaro qofacaya niyo hargabka suu igu dhacay cunaha xidhan. Markaas arrintaanasna warkaana waanu haynaa in Cabdiraxmaan isaga laftigiisa tale la siiyey inaan waan kaa qaaday gacli. Okay, oo isagana la yidhi waa inaad arrimahan aad wadda wax ka bedeshaa, barnaamijyadii Somaliland iyo weygii aad haysay waad kala leexata, marka waxaad la martay waddo kale oo haddii tahay waxaad karoos garaynaysaa Jidadka maaragtay marka ay red line-ka cross garanaysaa, marka stop warya, stop way, stop baa lagu yidhi. Marka arrimahaas laftigood way jiraan. Marka waxaan u baahannahay wararka dadkii kala qaadi lahaa ee ku socon lahaa ee sidaa u qaadaa dhigi lahaa ee dee haddii baydikee falanqada wararka aad u yaqaanay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynaya Hibaaq. Hibaaqay, soo dhawow. Haddii kale Maxamed degdegi doono isaga gaadhibaa had iyo goraale gaadhibaa ka tegaya moogta.
Habareer, iimaan soo sheegay, iimaan soo qabo.
Iimaan eriyadoo meed ay joogtaan soo qabta.
Haye, maxaa cusub maanta? Wararka, warka madaxdiisii naga dabagey.
Wuxuu yidhi warka faaladiisi iyo fahan ujeedada wallahi
Anaguna dad baanu rabnaa inaanu maanta ku soconno. Dad baan rabnaa inaan sida bahalkii ugu socdo anigu maanta oo runta u sheego.
Habar, ma dad reer iyo Xaaf, ma qof baa, ma reerba?
Maya, waxa weeye waa qof anigu reer wuxuu doona ha ahaado, laakiin waa qof dad inaga mid ah oo inagu dhex jiro basaasiin oo lasoo sheegayo wararkooda TikToka marayo oo ilaa Etoobiya
Yay war u geeyaan? Ii sheeg, yay war u geeyaan?
Etoobiya ayay war beena u geeyeen oo yidhaahdeen dagaalka halkaa ka dhacay waxaa ku jiray ciidankii qaranka qaar ka mid ah. Waxaan kugu iri qolalkii baa lagaga hadlay, waxa iyagu lahaayeen waxbaa soo agmaraya, warar baa dad baa hadalla laga soo duubay. Dee waxa weeye dowladdani waxaan ha iska qabato, dadkan ha qabato.
Marka soo dhigtay kaysata muxuu yahay marka Maxamed Axmedow? Ninkan Maxamed Axmed u qoran tahay ee kula waa ayo wax kuu soo qoraya? Ninka Maxamed Axmed u qoran tahay wuxuu yidhi
Waa caabi, waa caabi.
Maaha, maaha.
Wallahi waa caabi, wallahi.
Odaa oday xun oo cajuus oo buuraa ka soo degay.
Allah Allah Allah, dee habar xishood, dee habar ku jecel yahay maaha, dabeed dee hala xishoodo.
Yaba habar yar waa kaas, bal aduu dadna kala reeb dee haddaba.
Ma waa caabi, waa caabi. Ana soo
Caashiqu daryar iyo hawligama daaya.
Ma cadi ya lagu
Hay baa hadda caabi runtaan u sheegay, waa kaanay qofka hadda marka la hadasho maxay.
Waleeyo bilabada isku gelin.
Marka Faysal Cali Waraabaa sheegay inay cidi
Faysal ma ahe, nin kala sheegay warkiisii la sido nimankii ogaadeen.
Laakiin ciddii baan garan waayey, ciddaanan garanaynin, laakiin horta warka waa la geeyey.
Ninka Shaamac Shabeel la yidhaahdo warkiisii la siday. Ma maqlaysaa?
Warka ah.
Shaamac Shabeel ninka la yidhaahdo warkiisii la siday.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi
Meesha waa la isku saaraya, hala kala baxo.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waa laynoo yeedhayaa, dowladday waa laynoo yeedhayaa buu yidhi, arrinteeni waa wanjalay, marka warka halas urursado hala tagay.
War horta Aniga may maqlaysaan? Horta i dhegeysta, jeedaal iyo gow dhegeysta. Anigu waxaan maqlay warka Faysal Cali Waraabe war jira maaha, waa war samaysaa, waa wax la isu geegeeyey. Anigu waa saan maqlay.
Warkaasaan maqlay buu aniga wasiirre ii sheegay buuri Faysal.
Maya, maya, kaas waa iska daa, taa iska daa. Jaamac Shabeel nin ogaadeen oo lasoo qarxiyo sheekaysanaya uu Jaamac Shabeel leeyahay, anaa idiin huba, anaa idiin huba, somaydan garan. Dowladdan inta dad kale loo eegaya, dad kale faraxa kula jira. Odagan Cabdiraxmaan dad baa faraxa kula jira, dad baa faraxa kula jira. Yaa waxaa baadida nin baa jira kula baafo daalla kaa banan haddanaan jeclayn disho daayinabi.
Waxaa la yidhi baadida nin baa kula degay daal kaa badane, mise jecel inaadan helin daayi nabadkeedi.
Dad buu isagu dad uu lehe ka dhigtay ayaa dowladdan ku soo socda.
Horta walaalayaal.
Uga furan yihiin tiktokerna uga furan yahay, bulshada uga furan yahay wax walba kale isagoo wehel u yaqaano. Wallahi intaa dadka la iska eegayo, wallahi, wallahi dad baa jira.
Horta beelagobood maxay uga xanaaqdaa marka sawirkaada soo hadal qaadato?
War maxaa sawirkayga
Way salaam, way salaam saaxiibayaal, maasha Allah, iyo inta asxaab qaata.
Anuu imika markaad sawirkayga soo qato dadku way wada eegayaan in la attention hay u siin dadka. Waxaad sawirka
Adiga laftigaagu sawirkan dhig, adiga laftigaagu wallahi waa sawirkan dhig dee saa tahay.
Iska qaadaya maanta qaadayaba.
Wallahi haba iska qaadan, waan kula talinaya. Waxaad doonaysaa in kugu dhacdo ama meeshan waa meel waa nuxuus baa joogta, sawirkaaga qaata haddii la doono wax kale khalad lagu koobiyan karaa lagu saaraya. Ka qaad.
Maanta anaa gabadh baba Ingiriiska iga soo wacday, igu tiri naaya sawirkaaga iska qaad meesha. Ma maqlaysaa barya dad baa jira.
Ka qaad, ka qaad.
Dadka qubay horta.
War dadka isagaa degaya haddaba.
Saddex kelmadood baan oranaya.
Bal haddaynu
Bal Maxamed Habaryare.
Habaryar caabiyii soo qoraya hadda fiiri.
Ilma anigu Qof wax soo qoray waa dad saaxiib ilmaadeen.
War maya, war no, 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 war aniga de mar waanahay saata Maxamedow.
Dee hay jacaylku noqon
Way salaam, war way salaam.
Nin Soomaalida waa khaldan tahay ilmaadeen.
Maxamed iyo
Habar wadaag waan ku
Inaan waan Isdhegeysta, isdhegeysta, waan ka qaaday mulkiilaha qaranka.
Maasha Allah, dhammaantiinba. Maxaan sugaysanaa?
Inaan soo
Maxaan sugaysanaa? Way fiicantahay sugaysanaa, laakiin localka iyo sawirada naga saaro meeshan. Waxa ugu baran, waxaan uga baranay arrimo lagu faashtareeyo arrimaha siyaasadda, wixii tegay, wixii soo socda, halkaa laga socdo si waxba laga bedelaa.
Waxaan kugu idhi adigu maxaad haysaa?
Maxaad haysaad haysad bedeli.
Maxamed u daaya, Maxamed uga baneeya.
Maxamed uga baxaya, Maxamed uga baxaya.
Ma anigu war ma hayo ilma reer meel shaqo ku jira mashquul baan maanta wada salaamaya. Horta waxaan ku horeynayaa arrinkan, waxaa la wareejinaya cadowga wada codkan lasoo koobigareeyey ee laysa soo saartaaray ee laga soo dhigay Faysal Cali Waraabe. Anigu kaa Jimc Shabeel war ma hayo, laakiin ka Faysal Cali Waraabe ayaan dhegeystay. Waxaa waday dadkii cadowga ahaa ee Somaliland ku kacsanaa.
Faysal Cali Waraabe waa legend, waa legend. Waa legend Faysal Cali Waraabe.
Haa, inaad ii yardaa gacaliso waa kaaga baxaya. Dadkii magaranaysaa cadowga Somaliland ayaa waday ee weliba Faysal nabcaa ee runta uu sheegi jiray. Waa wax laga soo shaqeeyey oo laysa soo saartaaray. Qofku isaga maba ahaba, ma fahanteen? Hadalkiisiina maba ahaba. Waan ka kacay, waan ka Faysal ka kacay, waxaa ma yidhaahdaba waa nin hadal cad. Taas waa been cad oo boga. Waxaynu usoo noqonaynaa arrinka iyo booliska. Waxaa laayay ciidamada Somaliland oo maryaha iska soo bedelay. Waa sida iyagu leeyihiin, waa bogi, waxba kama jiraan, waa been cad. Ciidamadeena Somaliland intay iska bixiyeen umay tallaabin khad kale, magaalo kale umay tallaabin, xuduudda kamay tallaabin.
Ciidamadeenu ma ciidan aynu leenahay baa midda kale halka joogo heegan ku aba.
Ay sug walaal.
May maha ma haleeleen dhade Maxamedow, horta ma haleelayeen dhe walaal.
waan Haa, walaal gacali, aan kaaga baxay, sug. Arrinka inagu shuqul iyo raad ma kulihin, ma aha ciidamadeeni, maaha ciidamadeeni ciidamaha amar qaata, jabhad maaha. Xuduudda deegaanada way ku wada sugan yihiin, galbeedkana way joogaan, barigana way joogaan, horanana ciidamadeena meel walba way joogaan, laakiin ma tallaabi karaan. Ninka ciidanka ah ee tallaaba ee maryihiisa bixiya isaga amar haysan, xabsiguu gelayaa, ciidamadana dabadu ka yahay. Waa been. Haddii si kale loo dhigo, qabiil loo dhigo, dee ciidamada maxaan ku dhahaa, New Booliska watii la lagu qariyay iyagoo dhaawacoodii iyo maxaan ku dhahdaa iyagoo dariiskii xidhan iyo iyagoo xidhanba iyo iyagoo caadi weligii ku jiray. Dee waa isu tur haddii xitaa cad marka afka cad qaawan lagu wada hadlo ee ka qabyaaladda.
No, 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 Maxamedow, arrintan waa la duubay, waa la
Dee inaad Haddii jirto Dadka laba qabtay anigu dowladdu ma
Dee mee adigu afka horta inaad laba qaar baa qalad. Waa la qabanaya, waxyaabahan waa la duubaya, wax qaladaha ku hadlina, iska ilaaliya.
Dee maya walaal, hal maa inagu degaan waxaynu xuduud leenahay ee meesha xuduudda.
Inaad Arrintan waaba dhamaatay, maxaa soo kiciba arrintan ay dhamaatay be.
Dee dad cadowgii Somaliland barayate.
Iyo cadowgii Somaliland innaga iyo Etoobiya heshiin.
Imika waa kaba baxayba, kaba baxayba.
Kii xumaaya waxaa la odaygii walaaye.
Horta Maxamed u daaya, eeg biliis, Maxamed horta u daaya. An waa necbay in hadalka waqti waso, laakiin kelmadda aan
May waa ka boodsiinaya. Anigu waxaan doonaya inaan runta sheegnay.
Waxa ila fahan halkaan diiday, ila fahan haye.
Ha, fahma ka boodsiin waxaa xukuumadda faraha badan ee imika doortay Cabdiraxmaan Cirro maanta uu hadlay.
Rabshow Ha degin, waxaa leeyahay ha degin inaad, okay, ku soco.
Iyo inaad Maxamedow topica inaad ka baxdaan kugu soo degdegay, wad ka baxo oo
Kama baxdee inaad dee ka baxdeen runta signal baa laysiiyey. Anigu in caadi ka hadlo, inta dambe waxaan doonaya inaan ku daro, ma garanaysaa, in yar hanjabaada dee teeniye iska caadi, laakiin ka baxaya. Kan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, horta xukuumad intaa ka badan imika alaanka agaasimayaashii la magacaabaya, agaasimayaal aynan wax allaala waxay shuqul ku leeyihiin aynan garanayn oo dee anigu fahmi waayba. Maanta qaar kala soo baxay, shalay qaar kala soo baxay, weli way socdaan agaasimayaal kala haray. Horta dowlad barakaysan.
Anigu ma idin baaciya, anoo ku hadlaya ama hala dubta kayga.
Maya, maya, halow, halow.
Dee maadigu moqolkaagan inaa xushmeeya.
Qolkan wax bilaa
Inaad dadka meel daadiya haddaba dee dadka maxaa kasi ah inaad qof hadlaya.
Ana daadin, laakiin waan sixi lahaa, waxaan lahaa hebel hebel baa ku xamanaya masuuli oo waa masayne cod baan lahayne.
Manaa wax hadlaysaan looma baahna.
Waan ogahay aniga meesha
Horta dadka inaan
reer miyi baan anagu nahay.
Waxaan ku yidhi
hadda reer miyi inaan rabshin haddaba anagu wax la
Walaal markaa gacalisoy, xukuumaddan Ilaahay ha barakeeyo. Inagu reer waxaynu nahay xusbigii mucaaradka baynu nahay. Xukuumad kastoo timaada dee waa in lala shaqeeyo ayaa wanaagsan. Waynu soo dhaweynaynaa, ishaynu ku haynaynaa. Intaa waxaa laleeyahay 100 maalmood. Anigu 100-ka maalmood tani 100 maalmood aba dhaaftay waan u malaynaya. De 100-ka maalmood waxba garanaysaa, dee 100 jirtay, haddii 60 jirtay, haddii 6 sano jirtay, waxaan u malaynayaa inaanay waxba soo kordhinaynin. Arrinka kale ee uga baxaya waxa weeyaan arrinkii Maraykanka aad ka hadlaysay. Maraykankii wuxuu usoo magacaabay, maxaan ku dhahdaa, nin Somaliland saaxiib ahaa, saddexdii xukuumadood ee xukuumadaha ka horreeyeyba gacantiina midig ahaa ayaa loo soo magacaabay, maxaan ku dhahdaa, Afrika loo soo magacaabay. Marka ninkaa odaygaana de koley waxay u egtahay inuu ninka odaygaa daraamay dhowrka jeer hadlay arrimihii inay xaqiiq yihiin oo maxkamadda ay horteena imanayso, dee bishuba horteena imanaysa ictiraafkii. Marka ilmaha anigu waa ka baxayaa, intaasuu kusoo gabagabeynaya insha Allah. Qolyaha kale sii hadalka digay wadintiin.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Inaan wacalaykum salaam mud Hargeysa way soo inaad kulli shaqaad ku jirtaa, ixtiraamkaaga ku siinaya.
Inaadeer dameer baa xalay ila taagan, aan idinka tagay, waa hal kelmo.
Inaad dameerku ha kuu saaraado, ha kuu saaraado, muud ku jir.
Ilma adeerayaalow, odaga cidla dhiibteen, odaga ha canaananina.
iyo candarafada laga daayo Ciro meel.
Naacii nacdu dhasha. Bal maxaa iyaga bad shaqa inaan lahayn bay ku jiraan. Hargeysa soo dhawow. Arrinkan Faysal Cali Waraabe anigu been baan u malaynaya, waa warar laysu soo dul saaray. Sidaad u aragtay, adeer? Inkastoo aan dhegeysan, laakiin dee.
Maasha Allah, aad baan walaal u mahadsan tahay. Dadka meesha joogna waa wada salaamaya ama walaal, sidii inanka Maxamed sheegay, warkan oo wax laisku geegeeyey waa feeg. Waxaanay muhiimadu tahay dadkii cadowga reer Somaliland ha ee xaggan ka wareegay dacway ayaa moogtay boog meesha marmarinaya. Waxaana jirta ninkan markaa kuwan waxaan qoraya waxa ay rabaan oo ay ka dhigayaan dhibaatooyinka inay ka abuuraan xaggan, oo waxay diidan yihiin federaalka Itoobiya dowladeeda iyo Somalilandan dee isku fiican ayay rabaan inay wax dhex dhigaan oo sawir beena dhigaan, laakiin arrintaasi ma jirto mana dhicin. Ciidan qaranku dishibliin buu leeyahay, jabhad maaha, amar buu ku baxaa, askarku amar baan wax ku dhaqaaqaa. Marka wax allaale wax ka jira ma jiro. Wararkanna G20 ayaa xagga Kenya iyo Itoobiya ilaa intaa Jubbaland ka soo dusisay, waana dad la garanaya, dadka waxaan wadaa oo kharashaad iyo lacag ku bixinaya. Mushkiladdu markaa waxay tahay inamadeena wariyaha kamarada la yaacaya, mushkilad ka weyn ma jirto. Ee kolle Ramaax kadinka isu taagaya, kolle xamajo kadinka isu taagaya, ee cuniya inay su-aashan dadka weydiiyaan oo ay dadka warka beenta ay naga dhex sameynayaan inay la doodaan, ay naga difaacaan, ilen dad bay u hadlayaan dadkaasibe kaalintoodii bay baneeyeen. Marka walaal waxba kama jiraan.
Nimanka Warbaahinta ma dad loo sameeyo, nimanka kameeraha sita ee intay dadka la wareegaan Xamar iyo yaa jecesha iyo Hargeysadaa haya ee Burco joog ee meel walba jooga, dadkan miyaan dad celiya lalahayn?
Waa ku siinaya Beelgubay.
Wallaahi Wallaahi inaad Erbeele Gubaay iyo hablahaydiyo inta aynu maqlayno waxa ka daran inta hoose ay wadaan wariyayaashu. Meel aynaan waxba ka filan bay ilmaadare wax ka socdaan. Wariyayaashu waxay wadaan waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogin baa fara badan. Marxaladoodii way ka gudbeen, haddana imaka wax haddaan waxba layska qaban oo waxaan til odhanin ee meel bay marayaan. Marka walaal aan isku soo duubo, waynu badanahay, wararkaasi ma jiraan, waa been la faafiyey.
Miyay warar kale oo Shabeel iyo waxaa anumaan aragay miyay jiraan iyagu, mise iyaguna waa wax fiiga, inkastoo odayga Jaca Shabeel iska yahay oday?
Horta weli walaal maan eegin oo iminkaan soo rawaxay, waan eegi doonaa, laakiin ninkaa la sheegaya waa nin ka suurowday inuu waxaas sameeyo. Way ka suurowdaa oo waa nin iska hadlo oo cadhaysan had iyo goor oo aan dalka iyo dadka cidna u qabin. Marka kaasi ka suurowda, laakiin weli ma hayo walaalo.
Okay, aad baad u mahadsantahay inaad gacaliye.
Idinkaa mudan.
Waayahay, waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland arrimaha eeg, wararka waynu kala qaadaynaa wixii eeg Somaliland
Isku filan wax yar maysiinaysaa arrin hadda ka dhisma doonaya wax yar inaan idiin sheegay oo ag marmaraysay.
Anaga Isku filan maayo, bal ya waa Nuur, waa Nuur.
Waxaan kuli magacaasi ku qoraya ma sheegay.
Waa Nuur. Eeg, waa Nuur, waa Nuur, waa garanaysaa magacii nooca, waa Nuur reerku.
Ha, may waxaan noqday dee waa taqaanaa reerkeena halmaanka waa lagu yaqaanaa, waxa inankeyda le halma hadal kuma jira marka ninkan imika ay sheegayseen, ninka la yidhaahdo Faysal Rooble oo waraysi laga qaadayo oo qolo tidhaahda waxaanu nahay anigu reer Jabuutiba ma cid yaqaano meel soo fadhiista waraysi ka qaadaya baa toos u sheegay oo ii sheegay hebel hebel arrintaasuu sheegay. Arrintana mar horaa lasoo mayguuriyo la waday, waxaana waday dad reer Somalilandaba sheekooyinkaa waday oo lasoo dhexgeliyey. Waa fahamteen soo maaha?
Waa arrintan miyaa imka Faysale, waa arrintan Faysale imka leeyahay waa laysoo soo saarsaaray riwaayadda
Faysal wuxuu hadal Faysal leeyahay baa hadal kalaba lagu duway. Ta Faysal sax maaha.
Waan garta.
Faysal hadal loo Faysal leeyahay baa lasoo qaatay mid kale lagu duuba.
Waa Waa la sameeyaa leeyahay.
Waa sheekooyinkii propagandada. Waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel waraysigiisa ku noqday ninka Faysal Rooble anaa kuu soo diraya iminka.
Ii soo dir bal.
Marka kaasaa soo qaado siduu ii sheegay afkiisa ka yidhi ninkaana qoryaha huwantoo dhan in dhaweyd aad bay u buunbuuninayso waxa kulway ammaanaan. Marka ma garanayo anigu xan baan horu maqlay dad Somaliland dhexdeeda jooga ayaa waxay wadeen in la leeyahay dagaalkan waxaa loo jeeda xukuumadda Cabdiraxmaan baa la doonaya in lagu laciifiyo ama dhibaato la geliyo oo dad Somaliland gudaheeda jooga waxaan wada macna fahma. Marka waa jambar dadka dhexdiisa loo tuurayo, dadka gudaha jooga ka shaqeeya.
Waan garta. Okay, dadkii gudaha waan arkaya qaar le Muuse iyo waxa wada darawal iyo riwaayado Cabdiraxmaan baa loola jeeda, dad waxaa ku nadhaacinaya waan arkaya ayaamo hore.
Cabiyo in yar, maasha Allah, ma arkaysay in darawalo mahadaya jigta markuu u diiday in qaasin wasiirku in madaxweynuhu kala hadlay oo ay ku maaleen oo ay ku nabadoobeen dhaqaalihii iyo sidii wanaagsaneyd uu yidhi u dagaalamo u soo taakuleeyo shirka ugu qabtay ku faanay, ma arkaysi?
Nacam.
Maxay kuwa waxaan baadhbaadhay hadalka Faysal isdul saaraya waa qaar inaga wax inaga doonaya cadow. Kuweena maxay waxaa isdul saari waaye? Maxaynu waxaa uga sheekay weyne? Waa yaab ku socda inaan
Inaan kuweenu inaga waxaad moodaa in inaga laysu keen diray, ma ka sheekayn karaan. Yacni arrimahaasaa u baahan ka shaqee iyo falanqee iyo kala gur iyo had iyo goraale arrimaha noocaasa waa inay xukuumadda markaa joogtaa ay cudud xukuum. Innaga dhibaatada ayna haysataa xukuumadaheenu male, waa inay dad adeegsadaan. Tii Muusena wixii lagu baabiyey waxay ahayd safaaxa waxaan mar kale ee dee un nimankan dee
Wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda waa runtanna waa tii bay la mid tahay, runtaa weeye walaal.
Ha, saxaafadda tanna haddii lagu baabi'iyo saxaafadda waa mashaakil, marka waa in la sameeyo.
Maasha Allah dee Tan iyada qaadi jirtay baa saxaafadda oo marka mid la xidho odhan jirtay waa hebel baa nalaga xidhay, waa ku garab yaa jiray. Dowladdan imika timi waxaad moodaa iyadaa waxanba buunbuunin jirto saxaafadan la xidhayo.
Inaad way jirtay, iminka way jirtay marna inageeni Cabdiraxmaan waan dhaliilayaa oo waan dhaliilaa, laakiin waxaa jirta waxaynu wadanay iyo waxaynu yani kala leenahay.
Iligoo jeelka duubay, iligoo jeelka duubeen ka sheegay ayaa beryo dhan lahaa la soo daayo ilig Cabdiraxmaan iyo ay tegayeen Xirsi rag badan ku laban qonayay.
Taas
Ayba.
Eeg, waxaa inaad mucaaradnimay ka deeyeen, waxaas wax qaldan bay ahayd, iyaga laftigooda caqabada haysata bay ka mid tahay, laakiin inagu inaynu raadkeeni raadkoodii gurro madan baa inoogu jirta.
May may saxaafaddu way naga gaar walaal, maasha Allah, saxaafaddu way naga gaaro nimanka iyaga hor yaaci jiray, laakiin inagu dee teenna waynu ilaalinayna iyo dalkeennaba waynu ilaalinahay, laakiin saxaafadan iyaga waxaan hormuud ugu ahaa oo hebel baa la xidhay soo daa, waxaa lagu haystaa magaranaysa tacadi baa lagu haystaa hebel marka la soo daayana hebelkii tacadiga lagu
Innagu Waxaas
Haystaa inay faraan ta kalena ay ka aamusaan, miyaynu ka yeelaa inagu caqligeena, miyaynu ka yeelaa saxaafadda markaa?
Maya. Maya.
Eeg Marka wixii baa faratay oo way kaga dhigtayba walaalo, waxaa dareemay balwad ay ka noqotay nimanka saxaafadda aynu ku sheegno balwad dalkooda in cunaan dee. Marka eeg Cabdiraxmaan ka baqayaan oo aanay ka baqaynba dee kii xidhayay ma ka soo lahaa Cabdiraxmaan iyo mar walba jaraa'id ka qaban jirin iyo Xirsiyo, marka dadka tacadi baa loo geystay.
Iminka Waxaa inaga hawl inoo taal maaha waniga, waxaas hawl inoo taal maaha. Eeg, dowladdan wixii ay qalad leedahay Eeg, waxa weeye dowladdan wixii ay qalad leedahay farahaanu ka saarayna, annagu uga turi mayno.
Marka imika way wadayaan si kaloo qabtaan.
Wixii ay hore usoo gashay way gashay anyway, laakiin maanta wixii ay qalad leedahay annagu uga turi mayno. Anigu laakiin waxaan odhan wax kastaba ha dhacde ee saxaafaddu waa inay helaan saxaafad qarannimada ka shaqaysa oo haddii wararka noocana ka shaqaysa oo buburisa yani dadka maaragtay cadowga inagu ah, haddii bidika hadallada ay kasoo yeedhaan ee dhibaatadaha iyo waxa ay maleegayaan Somaliland dhexdeeda iyo wanaageeda inay si wacan uga shaqeeyaan arrimaha Somaliland inaynan buunbuunin. Eeg inadeer, waxna waa wax aynu wada leenahay oo qarannimada. Anigu Cabdiraxmaan waan dhaliilayaa, dowladiisa waan dhaliilayaa, laakiin qarannimada anigu mid soo jeeda mihi, anigu mid qarannimadii kasoo horjeeda kasoo horjeesanayo. Wixii ay iyagu samayn jireen anigu yani iyagay maanta caqabad ku tahay, anigu inaan sameeyo way iga xaaraan, sababtu tahay caqabad aynan ka gudbi karin iyagay maanta ku tahay, laakiin aniga way xaaraan inaan sameeyo. Marka aad ba u mahadsantihiin, shaashada inoo garaaca, meel sare geeya. Anigu me waxaan sheegayaa hadallada ama qarannimadeena dhacaya ama mustaqbalkeena dhibaatada ku ah ee aynu sida arrintii imika ee hawda ee kale ee dawacaalay oo kale ee shacabkii meesha ahaa wax iska dhiciyey, inaynu inagu cadowgu sheekay ay soo qaateen aynu kufaar uga dhigano, taas waa wax cad ah. Xadadkana dee ciid xadka Ethiopia ciidan boolis unbaa inaga jooga, ciidan kale bayna jooga, red police unbaa inaga jooga. Marka dadkaas iyaga unba mid waxa la mintid farayar farihii bataa kaba macashaane, dad mintida bay ahaayeen, waxna way iska dhiciyeen, waana laga gardaraa. Ilaahay subxaana watacaala xagiisa ugu heeliyey arrintaa.
Walaal, maasha Allah, ma heleen eeg si ay u hayaan hadday macaa joogeen maba heleen ciidanka waa in gaari lagu guraa oo la qaada oo sanad la siiya.
Mabay joogin dee, mabay
Keligaaba mabay jiba eeg walaalo, marka mabay haleelinba walaalo
Safaarada Ethiopia dowladda federaalka shaqeysa way joogtaa. Ethiopia waa dowlad weyn oo sirdoon iyo maxaa security service iyo dee safaarada kule iyo dabagal ama dabagal oo sharciyan bay joogaan. Ethiopia markay u tageen baabay ku yidhaahdeen kuwii meesha ka dagaalamayeen waxaan dee ogaadeenkan iyo booliiska sidaasa ula hadleen. Ethiopia way ogtahay, waxaan way ka horeysaa ciidanka Somaliland asluubtiisa iyo dhaqankiisaba. Waa kii taliyaha ciidanka militariga ee ninkii Maxamed Hebel ee muslimka ahaa oo maamul sheegay, wuxuu yidhi Xuduudda aanu la leenay dalalka Afrika ee sideedda ka kooban xuduudaha, xuduudda ugu amniga badan buu ku uguna doon uguna jecel lahay. Ruuliska Itoobiyana ilaa Xayla Silaase laga soo bilaabo wixii ka dhacay la og yahay weeyaan buuri xuduudda aan Somaliland la leenay. Taas point taa micnaheedu markaa noqon maayo buuri in looga sheekeeyo wax kale. Marka safaaraddii iyo sirdoonkeedii iyo dowladda Etoobiya iyo maxaa la dhahaa wardoonka military qaybta intuba way joogeen, waanay ka warhayeen waxaanay sida u dhaceen. Etoobiya way ka dheersanayd, wixii kale waa waxay media marmarinayeen, laakiin Etoobiya federaalki way ogtahay walaalo inaan ciidan Somaliland dishibliinkiisa iyo heerka u taagay.
Mee waa arrintaas, waa arrin wanaagsan. Sidaan maqlay arrintaas wayba dhammaatay, nabadaa lagu soo dhameeyey. Itoobiyana way og tahay, yacni waxa weye innaga iyo wixii dhexdeenna yaala, laakiin kolley waxaan leeyahay dowladdan maanta timi waa inay arrimaha ku baraarugsanaataa. Okay, war horta waan soo dhaweynaya inankaa mulkiilaha qarankan siinaya, Arabsiyaan soo dhaweynayaa, dhammaantiin waan soo dhaweynaya. Kelmadda aan ku noqonaya waxa weeye anigu ee aan doonaya, waxaan maqlay arrintaa, bal dadkeena weydiin doonaa iyaga kule Arabsiyo Nayus waxbuu soo akhriyo, waxbuu soo seexaya. Waxaan maqlay dowladeena Maraykanku waxay usoo direen qol Maraykana baa timi, dowladeena way hadasho talaysiisa. Bal arrintaa ciddii warka haysaa wixii ay ka ogtahay way noo sheegi doonaa. Okay, arrimuhu way iska fara badan yihiin maanta magacaabis xaggii baradho kulul iyada laftigeedu dhibaatooyin badan baa ka jira. Bal soo dhawo mulkiilaha qarankow. Etoobiya iyadoo arrintaas way dhamaatay ku noqosho MOU arrimuhu way fara badan yihiin. Bal soo dhawaada, warku caawa waa mulaan, waa mulaana bay Etoobiya oran jireen. Bal soo dhawo mulkiilaha qarankow.
Inaad aad u mahadsan tahay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato iyo gegeenba waan ku salaameynaya, waad mahadsan tahay. Koley marka malaa halkan oo kale ay marayso, malaa waxaaba ay ku habboonayd dee anigu ma ihi wariye weynaaye, waxaan ku idhaa news baa soo dhigay ninka Cawil, Allah hay saaran tahay, laftiisa muu hadal. Anigu waan idiin joogaaye, bal aan Arabsiya soo dhawa, Arabsiyaan siinaya, soo dhaweynaya.
Waay.
Asalaamu calaykum, inaad waad salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Horta waxa weeye wax dibadda oo badani ma jiraan maanta. Maraykanka, arrinka Maraykanka sheegtay weli maynaan arag cid oo delegation Somaliland yimi, dowladday doonta ha noqota cid waftiya ama cid hogaamiya. Alxamdulilah, ira lahaada. Waftigii Ingiriiska ahaa ninkii baarlamaanka Ingiriiska jiray Ken Williams baa inoogu dambeeyey. Marka dee arrinta horta Maraykanku meel